Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shirka gabagabadiisii kadib waxa uu casho sharaf u sameeyey dhammaan wufuuddii kasoo qayb gashay shirka oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socota dowladda wadanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay madasha aragti wadaagga Soomaalida ee ka socda waddanka Jabuuti ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sameeyey habeennimadii xalay casho sharaf. Kulankaasi casho sharafta ah ee dhex maray madaxweynaha Jabuuti iyo wufuuddii ka qayb qaadanaysay madasha aragti wadaagga Soomaalida ayaa ka dhacay guriga madaxtooyada waddanka Jabuuti. Waxaa ka hadlay kulankaasi cashada ahaa qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay. Caashe Xaaji Cilmi oo ahayd xildhibaanad hore ee dowladda federaalka Soomaaliya kana mida dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka hadashay kulankaasi.
Madaxweyne Ismaaciil iyo madaxda reer Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti iyo marwooyinka reer Jabuuti oo ay u horeyso marwada madaxweynuhu Marwa Khadra, annaga waxay noo yihiin, anoo ku hadlahaya kasoo qaybgalayaashii shirka, waxay noo yihiin gurigayagii labaad. Markii dowladayadii dhacday oo la riday oo Soomaalida uu ka dhacay dagaalkii sokeeye oo meel walba aan u kala haadnay, meeshii noo noqotay hoyga waa Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar oo cashadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu kaloo xusay doorkii uu madaxweynaha Jabuuti ku lahaa nabadeynta gobolkan Geeska Afrika.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa mahadnaq ballaadhan oo aan usoo jeedinayo madaxweynaha martida aan u nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kaalintii uu ka ciyaaray nabadeynta iyo gargaarka dadka Soomaaliyeed markii ay masiibada ku dhacday. Inaan markaa hortiina ka nidhaa waad mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay, taariikhduna baal dahabaad ka gashay inaan idhaa ayaan jeclahay. Marka labaad waxaan iyaduna u mahad celinayaa macadka Heritage oo isaguna suuro geliyey kulankan noocan ah, runtiina soo ururiyey aqoon-yahan fara badan oo taya leh oo Soomaaliyeed, oo inkasta oo 3dii sano u dambeysay halkan ay ku qabteen xaflado kala duwan oo maaragtay aqoontii Soomaaliyeed dib loogu yegleelayey, haddana muddo 7 sano ah intii ay abuurmeen wax badan ka taray dib u soo celinta garaadka ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto inay sida iyagu isu arkaan, inay iyagu ka hadlaan oo aan cid kale oo shisheeye ama hay'ado kale oo aqoon-yahanin kale ayna ka hadlin.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey marti sharaftii kasoo qayb gashay casho sharaftaasi.
Aad bay annaga farxadna u tahay inaan kulanka bahadwadaagta Heritage Institute inaan ka qayb galno, inaan yacni dadka intaa la egay iskaga yimid adduunka daafadiisa waxa ay sidaan aan la wadaagno, aan baranno, isbaranno. Ayaga raggaasi iyaguna hawshoodii dhigay ee danta guud iyaan hortaba ka shaqaynaynaa yidhi oo ku ammaanan, ayagana inaan mar walba aan soo dhoweyno, wixii aan tari karnana aan u tarno. Dadkeennu meel kastiba uu joogo waxbaa isku xidhaya, dhaqan baa isku xidhaya, af baa isku xidhaya, dareen baa isku xidhaya, walaalnimo ayaa isku xidhaysa. Meeshay iska helaanba adduunka inta uu leegyahay way isku soo ururaan. Waxa ay wadaagaan dhibaatada iyo dheefta intaba. Waxa aan dee annagu ku aan isleenahay arrinka Soomaaliya in bal haasaawahaasi inuu keeno midho keeno, midhahaasna inay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ay ku camal falaan. Maxaa yeelay dadka yimiday aaraa'dooda iyo fikirkooga halka ay kaga jiraan danaha dalka ama ummadda Soomaaliyeed, kolka ay yacni shiilaan wixii ka soo baxayaay wuxuu noqonayaa kolleyba wax wanaagsan oo ummadda wax u tari kara.
Axmed Cabdikariin Maxamed.